Wararkii ugu dambeeyey Itoobiya oo duulaan culus ku dhawaaqday xilli xadka Soomaaliya ay ugu yeertay meel ay joogaan cadowgeeda kulana dagaalamayso. Diyaaradaha dagaal ee Itoobiya u soo dhowaaday gudaha Soomaaliya iyo garoomo diyaaradeed oo Itoobiya ay ka samaysanaysa meel u dhow xadka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Itoobiya oo beri kusoo wajahan magaalada Feerfeer ee gudaha Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa Itoobiya oo laga soo saaray saldhigyadii ugu waaweynaa ee gobollada Itoobiya. Itoobiya si cad u sheegtay inay qasab tahay in Soomaaliya nabad ilaalinteeda iyada lagala tashado oo aysan ciidamo kale imaan karin gudaha Soomaaliya. Itoobiya oo ka hor imaanshaha ciidamada Masar doonaysa inay gacanta ku dhigto magaalooyin ka mid ah Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Itoobiya si cad ugu dhawaaqay dagaalkii ugu weynaa inay Itoobiya u diyaar garowday. Itoobiya oo si cad u sheegtay inay meel marinaysa heshiiskii badda ee Muuse Biixi ay la galeen Itoobiya, iyo Itoobiya oo abaabulkii dagaal ee ugu weynaa xilligan bilowday. Xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyada Itoobiya, tallaabada dagaal, diyaaradaha dagaal ee dib loo soo saaray iyo kumanaan ciidamada Itoobiya oo laga soo saaray saldhigyada gobolladii ugu waaweynaa Itoobiya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo bir daawada data markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Itoobiya ayaa markan isku diyaarisay duulaankii ugu weynaa xilli ay ku dhawaaqday in xadka Soomaaliya ay Itoobiya ugu yeertay meel ay joogaan cadowgeeda, sidoo kalena Itoobiya isugu diyaarisay inay halkaasi kula dagaalanto cadowgeeda, sidoo kalena halkaasi ay ka dhigata difaaca ugu weyn. Itoobiya ayaa qaybo ka mida gudaha Soomaaliya xilligan soo galaysa, iyadoo taliyaha ciidamada Itoobiya uu ku soo wajahan yahay qaybo ka mid ah xadka gudaha Soomaaliya. Diyaaradaha dagaal ee Itoobiya ayaa ka soo ruqaansaday magaalooyin ay saldhigyo u ahaayeen oo ka mid ah gobollada Itoobiya, xilli ay u soo dhowaadeen garoomo Itoobiya ka samaysanaysa xadka ay Soomaaliya la wadaagtay Itoobiya. Tani oo muujinaysa sida Itoobiya ay tallaabooyin gardarro ah iyo diyaargarow dagaal ee xilligan ugu dhawaaqday. Taliyaha ciidamada Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula ayaa tagay magaalada Goday, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey laga waday ballaarin iyo dib u dhis xooggan oo la xiriira sidii ciidamada militariga Itoobiya dib loogu howlgelin lahaa halkaasi. Sidoo kale garoomada diyaaradaha casriga ah ayaa halkaasi xilligana dib u habeyn loogu sameeyey, maadaama halkaasi ay horey u hayeen xarumo militari oo Itoobiya xilligan ay ugu soo dhowaanaysa tallaabooyin ay u qaadayso dagaallo ay xilligan Itoobiya qorshaysay iyo difaac ay ku sheegtay in markan ay u qaadayso xadka ay Soomaaliya la wadaagto iyo magaalooyin gaar ah. Wixii ka dambeeyey markii Soomaaliya ay heshiis xagga difaaca la gashay Masar oo ciidamadii ugu badnaa qorsheynaysa inay soo gaaraan gudaha Soomaaliya, Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xaalad dagaal oo degdeg ah iyo in Itoobiya ay qaaday afar tallaabo oo muujinaya sida Itoobiya ay markan diyaar ugu tahay dagaal walba oo gudaha Soomaaliya iyo xadkeedaba ay ka geysato. Taliyaha ciidamada Itoobiya ayaa beri ku soo wajahan deegaano ka mid ah gudaha Soomaaliya, xilli ciidamadii ugu badnaa Itoobiya laga soo saaray saldhigyadii ugu waaweynaa ee gobollada Itoobiya, iyada oo loo soo wareejinayo deegaano ka mid ah gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaybo ka mid ah xadka Soomaaliya ay la wadaagtay Itoobiya. Sidaasi oo kale xubnaha sarsare ee xilligan uu hogaaminaya taliyaha ciidamada Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula iyo saraakiisha ugu sarreeya ee sirdoonka ciidamada Itoobiya ayaa tegi doona magaalada Feerfeer oo Itoobiya ka hirgelinaysa saldhiggii militari ugu weynaa. Waxaana Itoobiya taliyaheeda uu qorsheynaya inuu gudaha u soo galo qaybo ka mid ah Soomaaliya, isagoo halkaasi kula hadli doona kumanaan ciidamo Itoobiyaan ah oo gudaha ay u soo gelinayaan Itoobiya iyo ciidamo dhowaan gobolka Hiiraan soo gaaray oo la sheegay in Itoobiya halkaasi ay ka wado diyaargarowgii ugu xoogganaa oo aan horey loo arag. Dhanka kale, diyaaradaha dagaal ee Itoobiya ayaa u soo dhowaaday xadka ama gudaha Soomaaliya. Diyaaradaha dagaal ee aan duuliyaha lahayn ee casriga ah ee Itoobiya oo muddo ku sugnaa gobollo ka mid ah xadka gobollada markaasi ay ku sugan yihiin qoomiyadda Tigreega ama ay markaasi kula dagaalamayeen ayaa markan loo soo weeciyey gudaha ama xadka deegaano ka mid ah Soomaaliya. Diyaaradahan dagaal ee dunida casriga dagaalka oo Itoobiya ka helaysay sanadihii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ah.
Ayaa ku sugnaa markaasi saldhigyada Bahardahar iyo sidoo kale Debre Zaid ee waqooyiga dalkaasi, balse iyaga ayaa xilligan loo soo rarayaa garoomada diyaaradaha ee magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo Itoobiya ay doonayso inay noqdaan beyska ay ka soo duulaan tagayaan ama Itoobiya ay kaga fulinaysa tallaabo walba oo ay doonaysa inay u qaado gudaha Soomaaliya ama ka hortagga tallaabooyinka Soomaaliya, Masar iyo dowladaha kale ee Soomaaliya ee xilligan sida weyn uga soo horjeeda damaca Itoobiya. Tallaabadan labaad ayaa ah tallaabo weyn oo xilligan Soomaaliya u muujinaysa sida Itoobiya ay xaalad dagaal oo degdeg ah isugu diyaarisay. Tani ayaana ah tallaabo si weyn dareen u gelisay dhammaan dalalka Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya. Tallaabada Itoobiya qaaday maanta ayaa si weyn gudaha Itoobiya looga dareemay. Tallaabada saddexaad ayaa sidoo kale in Itoobiya ay si cad u sheegtay inay qasab tahay in Soomaaliya nabad ilaalinteeda iyada lagala tashado oo aysan ciidamo kale imaan karin Soomaaliya ilaa Itoobiya iyada lagala tashado. Itoobiya waxa ay doonaysaa kahor imaanshaha ciidamada Masar ee Itoobiya heshiiska la gashay inay gacanta ku dhigto goobo gaar oo ugu yeertay inay yihiin difaaca Itoobiya iyo la dagaalanka cadowgeeda oo ay ula jeedo Soomaaliya. Waxay sheegtay maray maanta ka hadlaysa ATMIS, waa qasab in lagala tashaday Itoobiya amniga Soomaaliya. Tedla ayaa sheegay inay qasab tahay in lagala tashado howlgallada ATMIS ee gudaha amniga Soomaaliya Itoobiya. Haddii la bedelayo magaca iyo shaqadiisaba iyo bedelidda ciidamadaba, waxay Itoobiya sheegtay inay iyada qayb ka tahay qorshahan, loona baahan yahay in la dhagaysto oo lagu qasban yahay, sida uu hadalka u dhigay. Tallaabadan ayaa muujinaysa sida Itoobiya ay xilligan uga carootay tallaabada ay Soomaaliya heshiiska difaaca kula gashay Masar iyo sida Itoobiya ay ugu diyaar garowday xaaladda dagaal ee degdega ah. Tallaabooyinkan waxaa ka horreeyey in militariga Itoobiya ay dalbadeen in dhammaan xerooyinka militari ee ku yaala gobolka Soomaali Galbeed ay dalbadeen in dib loogu celiyo gacanta ciidamada militariga Itoobiya oo horey ay uga baxeen intii uu socday dagaaladii Tigreega oo Itoobiya xoogga ay saartay waqooyiga Itoobiya. Tan oo ka dhigan in Itoobiya ay u jihaysatay dhinaca Soomaaliya iyo diyaargarow dagaal oo Itoobiya markan ay xoogga saaraysa dhanka iyo xadka Soomaaliya. Tallaabadan saddexaad ayaa muujinaysa sida Itoobiya ay markan uga go'an tahay tallaabadan dagaal oo xilligan ay Itoobiya qaadatay. Dowladda Itoobiya ayaa diyaaradaheeda iswada ee daroonta Turkiga iyo kuwa Imaaraadka waxay saldhigoodii hore u ahaa waqooyiga dalkaasi u wareejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday, halkaasi oo ay gaareen saraakiisha ugu sarreeya Itoobiya. Waxaa halkaasi tagay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowlad deegaanka iyo saraakiisha ugu sarreeya ee sirdoonka Itoobiya. Sida lagu helayo xogo culus, garoonka Goday ayaa lagu bilaabay ballaarin, dib u dayactir, waxaana lagu darayaa ilaa iyo 1000 mitir sababo la xiriira inay diyaaradaha dagaalka u adeegsadaan sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo militariga Itoobiya ay saldhigan doonaan halkaasi. Dhammaan qalabka laga haga diyaaradaha daroonta nooca casriga ee Turkiga ayaa laga soo raray magaalooyinka Bahardahar iyo Dabra Za'iida oo la geeyey markii uu socday dagaalkii Tigreega, taasi oo muujinaysa in Itoobiya ay markan waqooyigaasi ka soo raraysa awooddeedii militari iyo diyaaradaha casriga ah. Itoobiya ayaana markan xoogga saaraysa dhanka iyo Soomaaliya. Feerfeer ayay Itoobiya doonaysaa inay ka dhisato saldhigga militari, gaar ahaan sidoo kale in halkaasi ay ciidamadii Itoobiya ugu badnaa geyso. Waxaa halkaasi si gaara fariisimo ka dhigan doona ciidamo kumanaan ka mida militariga Itoobiya oo xilligaana Itoobiya ku dhawaaqday inay dib uga soo saaraysa xerooyinkooda kala duwan. Ciidamadaasi ayay qayb ka mida doonaysaa inay geyso magaalada Goday, halka qaybta kale ay doonayso in ay geyso magaalada Feerfeer ee xadka Soomaaliya ay la wadaagto Itoobiya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Tallaabooyinkan waxaa ka horreeyey in militariga Itoobiya ay dalbadeen in dhammaan xerooyinka militari ee ku yaala gobolka Soomaali Galbeed ay dalbadeen in dib loogu celiyo gacanta ciidamada militariga. Sidoo kale Itoobiya ayaa maanta sheegtay inay sii wadayso dadaalkeeda diblomaasiyadeed ee la xiriira meelmarinta heshiiskii badda ay wada gaareen Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo Itoobiya sheegtay inay qasab tahay in Itoobiya ay hesho Marinbadeed ama bad inay gacanta ku dhigto. Waxayna taasi sheegtay in si kasta ay u maraysa sidii ay Itoobiya u heli lahayd gaaridda biyaha ama badda Soomaaliya. Waxaana hadalkaasi sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Tabiyo Tedla, oo markaasi la hadlayay warbaahinta isagoo ku sugan gudaha magaalada Addis Ababa. Wuxuu sheegay in arrintani Itoobiya uga shaqaynayso si walba oo Itoobiya ay ku gaari lahayd biyaha ama bad marin ah oo Itoobiya ay doonaysa inay hesho. Itoobiya ayaa Soomaaliya si cad u hordhigtay laba daran mid dooro, oo ah in Itoobiya aysan marnaba ka gurgurtami doonin iyada oo aanan lahayn bad Soomaaliyeed sidii ay ku gaari lahayd, taasi oo ah sawirka cad ee muujinaya sida Itoobiya ay markan kalsooni ugu qabto inay awood, xoog iyo xeeladba ay ku heli doonto biyaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa muujinaysa Itoobiya tallaabooyinkii ay saacadihii ugu dambeeyey qaadaysay mid xilligan Itoobiya ay si cad u sheegayso in ay isku diyaarisay xaalad walba oo Itoobiya xilligan soo wajahda. Cadaadiska ugu weyn ee Itoobiya waa Soomaaliya iyo Masar oo isku dan ah iyo heshiiskii ay wada gaareen ee ku aadan difaaca biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Itoobiya ayaa tani soo dedejisay inay dhankeeda awooddeeda u soo rarto dhanka iyo xadka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Itoobiya ayaa safar degdega dhowr magaalo isaga gudbay maanta. Militariga Itoobiya ayaa saldhigyadii ugu weynaa gobollada Itoobiya laga soo raray. Diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ayaa ka soo ruqaansaday waqooyiga Itoobiya oo muddo sannadaha ay u joogeen howlgallado iyo sidoo kale garoomo diyaaradeed oo ku yaala halkaasi. Dhammaan daawade, waxaasi oo idil waxay muujinayaan sida Itoobiya markan ay ugu diyaar garowday tallaabo walba.